Aynu ku bilownay warbixinteena. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay dood ka yeesheen arrimaha dhaqaalaha ee dalka iyo sidii markaasi kobcin iyo kor u qaadisba loogu sameyn lahaa. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen arrimaha dhaqaalaha ee dalka, iyagoo mudanayaasha doodoodaasi kaga warramay sidii kobcin loogu sameyn lahaa wax soo saarka dalagga beeraha ee dalka, halka mudanayaasha qaarkood ay doodoodaasi oo ku xuseen in markaasi wax laga qabto hay'adaha dadka xoolo dhaqatada lacagta caddaanka u qaybiya, isla markaasina kagala dagaalamaya in xoolaheena markaasi lasii dhaqo. Halka sidoo kale warbixintoodaasi ay mudanayaashu ku xuseen in la kala saaro wasaaraddaasi xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kale ee in markaasi la kala saaro wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waaxda kalluumaysiga oo laba wasaaradood laga kala dhigo. Waana kuwan mudanayaasha oo arrimahaasi ka warramaya.
Bashbashkii barwaaqo Allah inuu bedelo, cirka badar khayr qaba Allah inaga siiyo, mid xooluhu ku dararaan beeruhu ku baxaan fusq iyo fasaad aynu ka qaadna Allah ina siiyo, oo aynu ku xamdo Ilaahay ugu shukrino. Ilahay saasaan ka barnaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Allah inaga soo gaadho isaga subxaanahu wa tacaala. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina wansur calaa acdaa'ina ya rab alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalih.
Laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel. Iminka qodobka u horreeya oo soo taabanaya waa ganacsiga. Ganacsatadu berrooteedu kor bay u qaaday maciishadda kor bay u qaaday, iyagoo uga sabab dhigaya inuu konteynaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin. Laakiin maanta waxaa lagu bishaariyey ummadda inay konteynaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen. 8,000, 4,000 baa way marayaanbe, iyo halkuu 10,000 ka maraya konteynerku laga soo qaadaya meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaa leeyahay ganacsatada, dadkii ka dhima qiimaha ka dhima oo u naxariista oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socoto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye waqti baynu ku jiraa abaar, abaar baynu ku jiraa iyo waqtiyo dagaal jiro. Dhaqaaluhu meel nabad jirtiica ayaa dhaqaalaha ayuu dhaqaaluhu dee ku kocaa. Haddaad aragto meel aan nabad jirin amba aanu jirin, dhaqaaluhu ma kordho. Abaar baa jirta, barakac baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hagaagaan. Waxaanu leenahay hadday caynkaa tahay, labada gole ee guurta iyo wakiiladu dadka hoos hoo eegaan, weliba ciidamada lacaga loo geeyo 20,000% iyo dadka barakacayaasha 20% baa waana dadka oo derbiyada jiifa. Waa in hoos loo eego oo meel la geeyo oo lagu xanaaneeyo oo dadkaana hoos loo eego. Waxaynu inagu waxaynu nahay dadkii dee dadka ulubtu ka roonaa. Hadday caynkaa tahay, innana waaba hadiyo goorale waxaynu ka hadalnaa waxaan meeshaba joogin.
Oo dhaqaalaha ah, dhiirigelinta ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ku wacyigelinta bulshada beerashada dhulka, dib u xooleynta barakacyaasha xeryaha ku jira, dhiirigelinta xagga badda. Xagga badda waynu ka liidayna. Dhaqaalihii kale ee beriga ku haysanay, ama xoola ha noqdaan ama wax kale aynu ka shaqaysanaa ha noqdaan, kaasi isagoo ugu liitaaba oo dadku way ka soo xarooday miyigii aad ka soo abaarahaya, dhirtii way go'day, maxay xooluhu meel cunaan ma jirto, xoolihii lama iibsanayo. Sayladda haddaad tagto gacan ku jirtaa ma jirto xoolaha oo la iibsanayo. Geel, ari waa midna lama iibsanayo. Inta hilibka loo cunay Hargeysa lagu cuno ayuunbaa laga soo gataa meesha laga soo iibsada. Marka hadda waxaan leeyahay badda way tihiintay, waxayna ku tihiintay dee cid kalluun ka shaqaysata ama u shaqo tagta ama u foofta
Isbarkaday labadiina ma muuqdaan.
Shir baan ku jiraan kusoo celin.
Mana ahayd maanta dhaqaale ka hadalno, waxay ahayd inuu ka hadalno oo keliya sidii waawaan nabadgelyo loo heli lahaa. Nin nabad haystaa dhaqaale kama maqna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loo daayo maraakiibtii ay soo raran jireen ee jabnayd si badeecaddu inoogu jabto oo aan wax walba iminka waxaanu qiyaastii waxaan mitirka iminka looxii 6da mitir ahaa markii nolosheenna gebigeeda isu beddeshay container, containerkii 6 mitir maaha, waxay keentay in looxii 6da mitir ahaa iyo beebkii 6da mitir ahaa iyo wixii 6da mitir ahaa o dhan in laga wada jaro, la leekeysiiyo containerkii. Marka waa nusqaani lagu soo kordhay weeyaan, dee wax tarmu iman. Sidoo kale lewli laysma weydin dhaqaalaha maanta DP World warshad shaqaynaysa oo dakhli soo saaraysa baynu lahayn oo dihan. Maanta korarka kordhay wax Somaliland u kordho miisaaniyaddeeda ku kordhayna weli ilaa imika anumaa fahmin manaan arag. Waxaynu u baahannahay guddida dhaqaalaha iyo wixii kale aynu keenaynaaba inay bal horta daraasad dib ugu samayso waxtar iyo waxyeello. Faa'iidada marka laga yimaado shirkadaha ajaanibkii ay helayaan mooyaane, dadkeenna maxaa nusqaan ka soo gaadhay isbedelada yimi inaynu dib u qiimaynaa waa muhiim. Marka waxaan soo jeedinayaa taana taasaan ka odhanayaa. Tan kale ee dib u xoolaynta barakacayaasha, siyaasad iminka xoolaheenna lagu dabartiraya ayaa socota oo lagu baabiinayo dadkii xoolaha dhaqanayay. Waa lala dagaalamaya, dagaal dabadeed baa ku socda. Dagaalkaa dabadeed waxa weeye qofku inaanu shaqaysane bil walba isagoo iska fadhiya lacag loo diro. Annagu waxaan soo jeedinaynaa hadday cidi dadka barakacayaasha ama dadka hantida xooluhu ka baxeen la doonayo in wax la taro, waa in dib loo xooleeyo oo laga daayo ninkii isagu shaqaysan jiray. Maanta iminka nin walba intuu kaan fadhiistayba ayaa waxaa u soo dhaca, waxaa laga yaabaa inuu afar kaar shan kaar qaato oo uu dabeetana $250 ama $300 usoo dhacdo. Dan kama le markaa xoolo uu raacdana dan kama le, wax kalena dan kama leh. Taasi waa ta keenaysa inay xoolaheeniina faraha ka baxaan oo xoolo wax dhaqan la waaye maanta magaalooyinkii lagu soo ururay iyo meelihii hay'aduhu wax ku bixinayeen. Waxaan soo jeedinaynaa halkan qodobka ugu hoosa ka warhaynta hay'adaha dibadda ee dhaqaalaha yar ay siiyaan dadka barakacayaasha baa ku qoran. Waxaan soo jeedinaynaa inaynu dhammaan joojinno lacagaha la bixiye dadkaa la siiyo oo loogu bedelo in xoolo dib loo xooleeyo, oo inta la xooleeyo dabeetana dad shaqaysta ay noqdaan oo aan hay'ad dambe oo lacag siisa oo nin iska fadhiyo oo iska qaylo lacag u soo dhacda aanay jirin. Marka waa meelaha laynaga baabiinayo. Taana qodobkaa taasaan ka soo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.